Saxbi sallam, ama bacd. Dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda Koonfur Galbeed, guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenada gobolada Baay iyo Bakool, martida kale qeybahooda kala duwan, UN Habitat iyo dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad inoo ah inaan shirkan caalamiga ah loo qabtay dowladda Koonfur Galbeed goboladeeda qeybahooda kala duwan inaan maanta ka soo qayb galno annagoo ku matalayna gobolka Shabeellada Hoose. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Gobolka Shabeellada Hoose haddaan ka waranno, waa gobol aad iyo aad u baaxad weyn, sideed degmo ka kooban, deegaano tiro badan sidaasoo kale leh. Sidoo kale aan rajaynayno insha Allah intaas inay kasii badan doonaan degmooyinkooda, mar dhowna lagu dhawaaqi doono oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedna uu arrintaas ballan qaaday. Degmooyinkaas aad iyo aaday baahi ugu qabaan in planning loo sameeyo oo ay noqoto qorsho dib u dhiskeeda iyo siday u dhismi lahaayeen. Maanta dunida waa ay horumartay, laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay guud ahaanteedaba siday ay u dhisan yihiin magaalooyinka ma aha kuwa la socon kara casriga maanta la taagan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, in degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose qayb weyn ay ka qaadan doonto barnaamijkan planning-ka ah oo magaalooyinka loo sameynayo, qaybta ugu weynna ay noqon doonto gobolkaasi mid horumar aad iyo aad u sarreeya ay ka imaan doonto hadduu Ilaahay idmo. Marka waa soo dhoweynaynaa qorshahan, waa ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.